Wax ma aragta madaarista iyo dhisaan jecel walaalkeyga u gaarsiiya, Ilaah ku barakeeyo, anagana ducadeena Ilaah aqbalo. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Maasha Allah, Ilaah ajar xasanaad ha ka siiyo aan la soo koobi karin. Haddana waxaan u gudbi doonaa qaybtii waalidiinta oo ayagana ka mid ah kaamkan dadka degan. Siduu macallinka sheegay, halkan hadda aan joogno waa dugsi Qur-aan ayay ku magacaaban tahay. Haddana saasay tahay, haddana waa usii masaajid, meel kale oo ummadda ku kulanto ama ay ku tukato ma laha. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu muuqaalkan in laagta loo badiyo lana sii share gareeyo. Qof kastana wuxuu kheyrka uga qayb qaadan karaa insha Allah, haddaadan waxba u awoodin inaad sii faafiso. Marka haddana waxaan ku wareejin doonaa waalidiinta uu ka mid yahay walaalkeen Cabdiyare.
Bismillaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Macalimiinta, waalidiinta, dhammaan waan salaamantihiin salaanta Islaamka. Walaalayaal, waa ujeedaan dugsigana waa noo tahay halkan, maxaan ku irahdaa, masaajidna way noo tahay. Sida aragtaanbo waa meel aada u dayacan, haddii roob tahay iyo haddii kuleel tahay intaba waad aragtaan waxbo. Marka walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay nagala qayb qaataan dugsiga dhismihiisa, nin walba wixiis awoodo tabar ah. Dugsiga qaybtaas bannaan tabar baan u weynay, maxaan ku yirahdaa, tabar baa noo diiday inaan ku darno. Intaa hadda jiingada aad aragtaan baa hadda baa ilmaha dugsi u eh. Walaalaha marka masiixiinta waxaan leenahay wax lagula baxo waxa u wanaagsan, maxaan ku yirahdaa, meelaha ugu khayrka badan waa dugsi ama masaajid. Ninkii mataqaanay maanta oola baxo waa sadaqa jaariye ah. Marka dadka muslimiinta waxaan leeyahay dugsiga waad aragtaan walaalayaal, intii muslim eh haddee waxaan leenahay waad aragtaan, haddee nagala qayb qaata insha Allah haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kolley kusoo koobaya, wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, ilaa ajar xasanaad ha ka siiyo. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii, gaar ahaan qaybtii waalidiinta. Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Cali Cabaas oo ka mid ah waalidiinta isnaga kaamkan degan. Marka waxaan leeyahay falyatafadal mashkuura.
الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، وبعد. Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta ardadooda ay u dhigto dugsigan. Dugsigan saad u jeediin baahiyo badan ayaa ka jirto. Xaqiiqatanna waxaa ii dhigato afar ruux ayaa ii dhigato. Mar walbana waa ka maqlaa codkooda: "Aabbo, dugsiga waa kuleel, dugsiga kuleel waaye." Marka muslimiinta ama muxsiniinta waxaan ka codsanaa, khaasatan inta muslimiinta ah wixii dal iyo dibad joogaba, inayna saacidaan. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay garab nagu siiyaan dhisidiisa dugsiga. Dhul badan ayaa jiro hadda oo ayan la dhisin oo dugsigana ka mid ah duruuf awgeed. Marka muslimiinta adduunka joogto waxaan ka codsanayaa inayna saacidaan. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ama yarxamu fi lardi, Ilaaha uu yidhi yarxamu fi lardi wa yarxamu fi samaa. Marka aan isu naxariisano, inagana Ilaaha naga soo nasoo naxariisanaya. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, alxamdulilah. Weli barnaamijka waa inoo sii socdaa. Marka haddana waxaan u dhiibi doonaa mid ka mid ah waalidiinta ahna maamulka. Marka iyagoo insha Allahu macala lambaradana inoo raacin doono wax loogu soo hagaajinayo haddii Ilaahay idmo. Lambaradana meeshaan kusoo qori doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaan leenahay Cabdiweli, walaal, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Magacayga waa Cabdiweli Macalim Yuusuf.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay u dhigato madrasadan, ardayda u dhigato. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah, madrasadaad ujeediin laba xiliba dhibaato bay ku haysaa macalinkii iyo ardaydiiba, sida xilliga roobaadka, roobka ma celiso, roob markuu daayo ciyaalka waa la fasaxaa, haddana waqtiga kuleelka marka la gaaro 2 saac kadib way ka baxaan ciyaalkii, kuma ay jiri karaan. Marka waxaan leenahay walaalaha kheyrka jeclo muxsiniinta, dhibaatadaas oo annaga na haysato oo waan idin soo bandhignay. Inta kheyrka jecel waxaan ka codsanaynaa madarasadan inan naloo dhiso. Ciyaalka dhigtana waxay ka mid yihiin waa 120, meeshiina ma qaado. Macallinkii meel uu soo dhex mara malaha, meel ayaga iisa maran malaha, waa isku tuntaan, ciriiri bay ku keentay, kuleel iyo qabow mid ay ugagsan karaan malahan. Marka walaalaha waxaan leenahay inay madarasadan dhismaheedana kala qayb qaataan. Nin walba wuxuu nagu saacidi kara shamiintada, alwaaxa, jiingadda, halka doolar, nus doolarka, akoonnadii iyo lambaradii maamulka intaba waan soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yirahdo, nin walba wuxuu aga qayb qaadan karo, sadaqada yaraan ma laha. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay dhismahaas nagala qayb qaataan, madarasaas nagu caawiyaan, nin walba wixii karaankiisa ah insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yirahdo.
Maasha Allah, hadda waxaan sii maraynaa gebagabadii iyo gunaanadkii. Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa, weli waxaan ku dhex jirnaa dhankii waalidiinta, waxaan leenahay Saleebaan Sheekh Cumar, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bismillaah, waxaan ku bilaabayaa horta waxaan nahay arday, waxaan nahay waalidkii uu dhiganayay caruurtooda dugsigan. Hadda dugsi baanu ku tilmaamaynaa, laakiin waad u jeediin meel laga raacanayo ma lahan, maxaa yeele asigoo dhanba 1 mitir square buu jooga u jiraa. Qoraxdana waad aragteen, nin dabaq ku jira oo mukeyf u shidan yahay ayaa kuleel sheeganaya. Macaadallaahi, 1 mitir square nin dhulka u jira maxaad dhehaysaan? Marka baahi ayaana keentay inaan cawano oo dadka walaalaheena aan u cawano, maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Nin walba waxay la raacay ayuu mas-uul yahay, maadaama annaga dad islaama nahay, ummadda Nabi Maxamed ku abtirsanayno. Marka haddii annagu gacanteena waxba ku jirin, waxay gacantooda wax ku jiraa dad walaalaheena ah oo ayagana naga sii sareeya. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Isku naxariista, anigu idin naxariisanaa. Irxam man fil arli yarxamukum man fi samaa." Haddaad dhulka iskaga naxariisataan, aniguna samada idinka naxariisanaa, uu dhahay. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan idinka codsanaynaa 100% inaa adduunyada aakhiraba waa adduunyada inaad nagu saacidaan, maxaa yeelay baahi gaara u baahannahay maanta, gacan qabad baan idinka baahannahay, maxaa yeelay waxa meeshan isku kaan keenay waa baahi gaara jirto. Haddaan wax qabsan karno, annagaa wax qabsan lahayn, maxaa yeelay idinka niima soo gaareen. Marka insha Allah, Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsida badan nin allaala ninkii arko baraha bulshada kolley waa lasoo dhigayaa, hadduu Ilaahay idmo, inaad na saacidaan 100%, idinkana Ilaahay ha idiin saacido insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan soo gaarnay hadda kol labo gabagabadii aan kusii siqaynaa insha Allahu. Haddana waxaan hor taaganahay ama aan ag taaganahay milkiilihii dhulkan sadaqaystay oo Ilaahay dartiis u sadaqaystay. Marka insha Allah waxaan rabnaa isagana inuu ka tala bixiyo asbaabtuu u bixi iyo siduu u jecel yahay kheyrka. Magaciisuna waa Nuur Maxamed Cabdi. Marka waxaan leeyahay awalan kusoo dhawo.
Waa kusoo dhawaay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya akhyaarta barnaamijkan daadihinayso, waalidiinta, macalimiinta, odayaasha dhisayso oo dhismaha ku howlan oo hadda haddas Ilaahay kuu diidin waqtigii dugsigan aad soo bilowda ilaa ka waqtigaas gacanta ku hayo dugsigan. Awalan markiisii hore waxaa laga bilaabay kaamkan. Waxaan soo halkan horta, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala, meeshan waxaan soo degnay 2017-dii aan imaana halkan. Markaan imaana halkan, ciyaalkii waa iska joogeen, waa iska ciyaarayeen. Waxaan aga baqnay marka waxyaalo keentay inay ka waxoosman 10 xaboo laamiyeer aan ka bilaabnay dugsigan waagiisii hore. Dhismahan waa aragtaan, had saddex jeer baa soo baxay, mar intaas ku ekay, mar haddana halkaasaa lagu ekay, markii dambena halkaasaa la geeyey. Markiisii horena waxaas ka bilowday 10 xaboo laamiyeere baa laga waxaysanay iyo qashimuun dhulkun laga guraa la saari jiray. Marka alxamdulilah, hadda halkaana soo mari sidiisii eed. Waqtiyadan dambe roobkii waa sii bati, kuleelkii waa sii bati. Waxaa haddaad ujeediin waxaa waa ilmaha dhabarkoodii, waa waxaa meesha hadda eber ka dhiga oo baabaasay.
Wax kaleentoo hadda haddaas Ilaahay kuu diidan oo haddaan leenahay idin dhisaan ama idin waxaysmaana ma laha. Inta islaam ah oo muslimiin ah oo na arkayso dal iyo dibad meel ay joogaanba inay wax noo qabtaan baan ka rabnaa insha Allahu tacaala. Inta kheyrka jecel nin walbana wixiis awoodo baan ka rabnaa, amase a yaraada mase a badnana hadduu Alle.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Sida aan wada ognahay ama horey loo sheegay, dhulkan adigaa bixi oo Ilaahay dartiisu bixi, marka cid kugu sheeganayso oo iskaga daba imaanaysa ma laha, soo ma?
Maya, hadda kolleytaba kow awalan horta dhulkan waxaa na siiyey markaan soo qaxnay oon halkan imaanay 2017-dii. Markaan imaanay waxaa na siiyey gabar Cadar la yidhaahbaa na siisay oo baxsatay, dar Ilaahay u baxsatay. Cid ku qasabtay iyo cid kale intoo tiri xoog xoog aaga qaadina ma laha. Annagoo bannaankaas iska aalaalno baa ina keentoo tiri halkaan ku wareegay noo goysa. Nin walbana waxaa la siiyey 10 iyo 10 mitir oo isku go-anaa la siiyey. 10-kan mitir anaa soo gaari, 10-kan mitir, 10-kan mitir oo isoo gaarina anaa ku sadaqaystay, wax ku haastay iyo wax kale midna toona ma laha. Haddee in markaasay intaas yaraada meejan oo meel kale loo gado loo raro ma sheegin oo ayaga baahidaas ay aaga baxan. Haddaba ardada waa badan tahay oo ardooyin kale intoo badan oo ciyaalka intoo badan oo haddaba imaan doona waa jiraan. Hadda 120aas maraya oon ku jirin waxyaalaha yarka ahoo ama ciyaalka soo raacaya aan ku jirin. Marka dee meejina dadkii iga horreeyey baa ka hadlay dhibkii hadda meeja ay ka jira iyo waxa keento. Marmar qaarkood arigaa intay iska soo gala kitaabada cunaya iyo buwaagti oo waalidkii iyo ciyaalkii isku rafaadeen oo buugga shalaan gaday iyo haddaas Ilahay kuu daa arigaa cuni iyo waxaa la iskugu imaado. Marka waxaan leenahay nin walba meesha seexdo oo gurigiisa way qurax badan tahay. Marka waxaan leenahay meesha beedka qur-aanka lagu baranayo, qur-aanka Ilaahay lagu baranayo, nin walba wix isku qurxin karo a ku qurxdo. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Annaga qaliix waxaan qaban karna male, waan kusoo daalnay intaasaydan lasoo ekeynay. Suuli waa rabnaa oo guryahan inaan laba qol iyo waxyaalaha ka dhisna waa rabnaa, baranda waa u rabnaa, biyogelin waa u rabnaa. Marka hadda waxaan aaga bilaan hal qofaa waxaas noo keenay, Ilaahay khayr asiiya, 10-kaa kiisho sibirkaas noo keenay. Nin hadda kaamka nala degan baa 10-kaa kiisho sibirka nagu soo sadaqaysta oo waalidiinta carruurta ay u dhigtaan ka mid ah. Marka wixii keenta waa kuwa gogolihii saasay u ekaadeen, saasay u ekaadeen baalka mandhiidhiilas ku dhammaada kuleelkii ciyaalkii lee saa u galo. Marka ayar waxaan leenahay haddaas Ilaahay raalli ka noqdo, nin walba wixiis awoodiisa heli karo anoo soo qaado.
Jazaaka Allahu khayra jaza, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kolley waa ujeediin baahida dhammaan waa laga wada hadlay. Walaalkii bixi asagana dhulkanna waxaan leenahay Ilaahay maanta maalinuu aaga baahi badan yahay, maalinta qiyaam Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Haddana waxaan u gudbi doonaa mar labaad macalinka oon rabnay inuu macnaha lambarada loogu soo hagaajinayo inuu isagana ummadda u caddeeyo insha Allahu. Annagana baahintaan leenahay haddii Ilaahay idmo. Qof kastana waxaan ka codsanaynaa haddii Eebbi idmo in uu ka qayb qaato wax allaale wuxuu awoodo oo karaankiisa inuu ku darsado, ugu yaraan haddii aadan waxba awoodin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Kheyrka waxaa noo soo dhameysay culummada madarasadii. Waxaan ku jirnaa Salmaan Ibnu Farisi oo baahideeda in badan aan kasoo wada hadalnay. Waxaan ahay waalidiintana waan ka mid ahay, maamulkii dugsiga gacanta ku hayna waan ka mid ahay. Walaalaha islaamka oo muxsiniinta oo kheyrka jecel waxaan u sheegaynaa lambaradii wax noogu soo hagaajin lahaayeen. Hormuud waa 03615521. Hormuudka waxaa waaye 03615521. Akoonka Gooliska ciddii wax kusoo diraysana waxaa waaye 360241. Akoonka Gooliska waxaa waaye 360241. Taleefono kaloo faahfaahin iyo wixii akhbaaraad ana waa jiraan oo 47514464. Midka kalena waxaa waaye 07731931. Waa maamulkii guddidii dugsiga dhisaysa waaye. Walaalaha islaamka, ninkii loor ciid noo gedin karo, ninkii loor dhagax noo rogi karo, ninkii alwaax noo gadi karo, ninkii shamiido noo gadi karo, dhammaan waxaan ka codsanaynaa intaas aan soo sheegnay inay kheyrka ay nala qaataan, kheyrka walaalaha kheyrka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalayaal, waad aragteen baahida madrasada inay aad madrasada u liidato, sida u duduleesho waad aragtaan. Madrasadaas insha Allahu tacaala waxay u baahan tahay caawinaad badan. Qof walba wuxuu awoodo haba yaraatee walaal, haddaadan wax dhan awoodin walaal, muuqaalkan Ilaahay subxaana watacaala hadduu kusoo gaarsiiyey walaalaha kala gaarsiiyey. Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisna wuxuu leeyahay: Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofkii qof khayr tusiya wuxuu la mid yahay qof sameeyoo kale. Haddii muuqaalkan qof kale gaarsiisa, waxaa laga yaabaa inuu ka qayb qaato, wax ku darsado, adigana ajirkiisoo kalaa leedahay, asagana ajirkiisa wax laga nusqaamin maayo. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynaynaa ducadii ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qofkii baxsaday iyo qofkii sheergareeybo, Ilaahay ducadan ha u aqbalo, iyo qofkii daawaday, dhammaan Ilaahay ducadan ha u aqbalo insha Allahu tacaala. Bil Ramadaana lagu jiraa, Ilahay ducadan naga wada aqbala dhammaanteena. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إلهي xaqna fahamsii, Alloo dacwadana fahamsii. Ilaahayo inta xanuunsan Ilaahayo caafi. Ilaahayo intii madrasadan ka qayb qaadatay oo wax ku soo darsatay, Ilaahayo ducadeena u aqbal. Ilaahayo meeshay ka soo bixiyeen wax ka kheyr badan oo ka barakaysan Ilaahayo ugu bedel. Ilaahayo awlaadooda diinta Ilaahayo u fahamsii. Inta u fikirtay oo juhdi u bixisay, waqtigooda geliyeen, dhammaan Ilaahayo ducadooda u aqbal. Inta sii sheergaraysay oo walaalahooda sii gaarsiisay, Ilaahayo ducadeena u aqbal. Ilaahayo dhulkaa ka duceyna, Ilaahayo samada ka aqbal. Ilaahayo addoommadaada nahna, bil Ramadaan ayaa lagu jira, Ilaahayo ducadeena ha nagu soo celinin. Ilaahayo ducadeena naga aqbal. Ilaahayo walaalihiin muxsiniinta ah ee ka qayb qaateen madarasadan dhismaheeda ee u fikiray, Ilaahayo ducadeena u aqbal. Ilaahayo waalidiinta kasoo qayb gashay ee u fikireen, Ilaahayo ducadeena u aqbal. Ilaahayo walaalaheena ay usoo dhaqaaqeen oo waqtigooda waqti ka mid ah na siiyey, Ilaahayo ducadeena u aqbal. Ilaahayo macalinkana waa murugaysan yahay, waa kurbaysan yahay, Ilaahayo kurbada ka fayd. Ilaahayo walaalo muxsiniin ah ee kheyrka jecel, ee madaariista iyo dugsiyada jecel inay wax ku bixiyaan, Ilaahayo muuqaalkan gaarsii. Ilaahayo muuqaalkan gaarsii. Walaalkeyga, adin haddii kusoo gaarto, walaal ha xasdin, xasid ha noqonin, ee gaarsiiya walaalahaaga muslimiinta ah oo jecel kheyrka, oo wanaaga jecel, oo dadka inay wax maaragta madaariista iyo dhisaan jecel. Walaalkeyga gaarsiiya, Ilaah ku barakeeyo, anagana ducadeena Ilaah aqbalo. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.